The next game aan u gudbaynaa, ciyaar kaloo adkayd, Wolves iyo
Arsenal.
Arsenal. Ciyaarta iga waran.
Warni Arsenal ciyaartaas way badisay, laakiin waxaa la yaab ahay warniyahow guduudkii Arsenal la siiyey wax said looga doodo, moogtahay? Xataa waxaa lahay arbitrihii in la ganaax waayay, laakiin haddaa runta ka hadlo, guduud buu ahay. Guduud wuxuu ku ahaa Yaasir, wuxuu ku ahay horta jalaaftaas waxaa la moogtahay technical foul baa la dhahaa.
May ma ahayn.
Counter baa soo socday. Waa soo sax?
Ha.
Okay, ninkan ma fakanin, laakiin Yaasir, jalaaftane hadday xoog leedahay ka warnay, waa laba khalad oo wixii hadday isku bataan way kacaysaa, moogtahay? Kor qiimo oo aan lahayn bay yeelanaysaa. Counter oo caadi clear baa soo baxay lahay kowdhe. Midda kale, jalaaftan xoog bay ahayd, lugta kor bay jirtay. Taas aan marka guduudka wuu saxsan yahay. Wolverhampton labada jaal la siinay xaq bay ahayd. Markaas kadib bay Arsenal goosha dhaliyeen.
Ma Khalido, waa ka dulboodin, waa inaan xaggaa ku laabano taas.
Warniyahow
Warkaa sheegaysa anigu totally waa ka soo horjeeda, waa ka soo horjeeda, waayo haddaa goolka waa laisku foulkan uu galay waa yellow card. Wuxuu joojinayay, maxaan ku idhaahaa, weerar meel khatara oo difaacagu way maqnaayeen oo cornerkay ku mashquulsanayeen. Laakiin haddaa si fiican u eegtid videoga, Khaalid, siduu u taabtay lugta xoog kuma jirin. Sida ma ahayn second yellow cardka la siiyey, maxaan ku idhahaa, Gomez ee lugta sidaa uu iskugu taagay. Isagu iskumuu taagin, waa accident bay ahayd, umuu talagelin inuu lugta, ma fahantay? Normally qofku markuu, maxaan ku idhaahaa, sidaasoo kale kuu dhaawacaya ee lugtaada lugta saa u dul saarayo, uu kaa soo horjeeda, laakiinse isaga koonoo kaluu ka taagnaa, waa qof xaggan ordayo lugta ha u taagtid oo kale, ma fahantay? Marka xoog badanba muu saarinba lugta. Ani ra'yigayga iyo saa u arkay iyo si dad badan oo kale u arkeen, yaa xoog badan muu saarin lugta, ma fahantay? Markaas taasi never, never, never ma ahayn red card, Khalido, haddaa daacad laga hadlo. Yellow card bay ahayd bes. Yellow card wuu caddaa inuu
Maya, aan wax baa ka hadlayaa. Yaasir, ilaa hadda waxaa ka hadlaada adiga. Horta technical faultkaas waa la ogol yahay inaad counter ka saartid sida gool la dhalo, taas waa normal, waa caadi. Meel oo xataa weliba difaac ka sii dambe waaye, mana xumo, gudud mana akhri karta, taas waa ku raacsan. Laakiin lugta kor bay maraysa, Yaasir. Marka haddaad fiirisid lugti saas dee tahay inta maraysid ee dhulkan inta yahay, markaas haddaad wuuna taabto wax yar, marka qofka xataa aniga waxay ahayd risk baa ku jiray, taas wuu ku khaldanaay, ma fahantay? Laakiin horta technical faultku qof kasta ciyaar, nin walba banooni ciyaaro oo banooni fiirsado wuu og yahay marmar in loo baahan yahay sida goosha u difaacdo, waa difaac oo kale, moogta adiga. Sidaas, okay. Marka ana guudkaa City waa ku raacsanahay.
Marka saan kuu fahma adiga, marka labadaba waa isku daraysaa miyaa?
Labadaba isku daraa, ha.
Kana bade taasi ma taasi
Taas waa he. Of course, you have to do that. Of course. Technical faultka baa isku daraysaa iyo lugta kor u kacsan iyo jugta. Wow ma ahan. Bash ma siinayo, lugtana full ma taagayo. Laakiin wax baa ku jiro, intention baa ku jiro. Intentionka technical fault buu rabiyaa isaga oo wuxuu rabay ciyaarta inuu istaajiyo.
Ha, marka adu waxay isleedahay marka waxay Ha, marka kuusoo gaabo, adu waxay isleedahay to arbitaruhu labadaa iyo isku daray, waxaabuu red cardka u siiyey.
Wolverhampton ay free kick helaan.
Sidaa red cardka uma siin, Khalid. Red cardka wuxuu ahaa foul playga, waa okay, waa la ogyahay taasi inuu meesha ciyaarta uu joojiyo, waa yellow taasi, inuu yellow siiyo un bahayd bes. Laba foul iskuma dari karaysid oo mar quraata wala dhacay lugta. Meesha waxaa laga hadlaya foul play iyo intentionkaaga, waxaa rabtid wiilkan, matalan haddaa rabtid inaa ciyaartooygana la ciyaarisid, aa kasoo horjeedid, inaa xanuunisid oo ha dhaawacdid, siduu Gomez uu sameynay oo kale, yellowgo kale, maaragtay yaa? Yaa taasi way caddayd, late buu ahaa, kana late buu ahaa. Laakiin Khaalidow, u fiirso, lugta aad uma wala dhigin meesha, ma fahanti yaa? Waxaana u maleeyaa haddaa dib loogu laabto inaa red cardka, weli hadda warka ma eegin, inaa red cardkaas laga masixi doono ciyaartooygan. Waanu arki doonaa. Let's agree to disagree.
Diyaar, diyaar. Ah, sax.
Ay, so laakiin maxaan ku yidhaha, first half waan daawanayay, goal bay raadinayeen Arsenal, goal bay raadinayeen.
Sax.
Goal bay raadinayeen, yellow cardka yaa ciyaarta ka qasay. Laakiin haddana waa koox, maxaan ku yidhaha, haddaa xagga saddex dhibcood ka qaadatid, yaa ciyaar sidana oo almost, maxaan ku yidhaha, second halfkii oo dhan ha ku ciyaaraysid, maxaan ku yidhahaa, Ha, gool ha dhalisid, ma fahatay, oo ha ka faa'iidaysatid iyo kana red cardkooga nasiib bay heshayna kooxda kalena mid laga saaray garoonka.
10 ciyaarto. Aad iyo aad.
Waa ciyaar horta xagga this weekendka one of the winner haddaa i weydiisid aniga waa Arsenal. Arsenal iyo Liverpool waa winners, way ka go-een meesha, ma fahanti?
Ma hadda labadood baa isbursanayo. Kuwa kalena Forest, City, Newcastle, Chelsea, Bournemouth ilaa aan Aston Villa baa sii gaarsiinaa. 8 ilaa 3 wax bay ku tartamayaan booska saddexaad iyo afraad iyo inta kale oo Yurub ka aadayso ciyaara Yurub.
sidaas
Laakiin Yasir, Wolverhampton laakiin fursado badan ay heshay, fursadooyin bay heleen. Ugu yaraan afar ilaa saddex chance oo fiican bay heleen, way cuneen.
Way cuneen, ha. First halfkiina way heleen chanceyaal badan, ha. May kooxdan Wolves waa koox soo dhismaysa, tababaro cusub bay haystaan hadda. Matheus Cunha ciyaartooyga ay haystaan waa khayr caadi, waa khayr caadi. Ciyaartooyga waa la rabaa, waxaa rabta hadda Nottingham Forest baa rabta, ma fahanti? Ya, waa ciyaartooyga meesha kala wada number 10-kooga ya. Marka waa very important player, ma fahantay? Isagu Matheus Cunha hadduu ciyaarayo number 10 ka Wolves waa khayr caadi. Marka kooxda